Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada casharkeenii saddexaad ee koorsadii Computer Basics. Casharkan waxaan uga hadli doonaa sida loo kiciyo iyo sida loo damiyo computerka, hadday ahaan lahayd desktop ama laptop. Waxaan ku hormaraynaa sida loo kiciyo computerka ama power on. Si aad computerkaaga laptop ama desktop si aad usoo kicido, waxaa u baahan tahay saddexdan step inaad qaadid. Stepka ugu horeeya oo ah inaad ku xirto computerka dabka ama korontada inaad ku xirto. Stepka ku xiga oo ah inaad riixdo power buttonka. Stepka koowaad oo ah inaad dabka ku xirto wuxuu aad ugu muhiim yahay, gaar ahaan desktopka markii la joogo. Waa muhiim inaad korontada ku xirto ama dabka aad ku xirto, kadibna aad riixdo power buttonka. Stepka saddexaad oo ah inaad sugto ilaa OS uu ka dhameynayo bootingka. Si marka aan iskula aragno sida aad u shidi lahayd computerkaaga, lacal haddii aadan aqoon meesha ay ku taalo calaamadda power buttonka. Power buttonku waa midaan. Waxaad sameynaysaa marka dabka gelido computerka inaad midaan riixdo. Markaad riixdo kadib aad sugto ilaa OS uu ka sameynayo bootingka uu ka sameynayo. Computeradu marka way ku kala duwan yihiin power buttonka, midba meel uu ku leeyahay power buttonkiisa. Hadda midkan oo kale wuxuu ku leeyahay keyboardka korkiisa ayuu ku leeyahay. Midkan kaleeto wuxuu ku leeyahay keyboardka dhexdiisa. Midkan wuxuu ku leeyahay side-ka ama geeska computerka ugu yaalaa. Kanna wuxuu ku yaalaa computerka dhexdiisa. Mar walbaba waxaa muhiim ah inaad taqaanid calaamadaas oo ah power buttonka. Markii desktopka la joogana, badanaa wuxuu ku yaalaa qaybta monitorka ah hoostiisa, meelahan ayaa buttonka uga yaalaa. Marka waa muhiim inaad barato ama aad taqaano power buttonka meeshuu ku yaalo computerkaaga. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad taqaano sida loo damiyo computerka ama shutdown loogu sameeyo. Ayadana waxay u baahan tahay waa laba step. Stepka koowaad oo ah inaad start menu tagto, kadibna aad shutdown tiraahdo. Sidoo kalena meeshan waxaa lagu siinayaa talo oo ah inaadan ka saarin dabka computerka adigoon damin, maxaa yeelay computerka waxay dhaawici kartaa OS-ka ama operating system-ka, gaar ahaan computerka desktop-ka ah. Ha ka saarin dabka adigoon damin computerka. Sida loo damiyo computerkana waan isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo muhiim ah inaad taqaano restart iyo sleep maxay kala yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid meesha computerka laga damiyo oo start menu ah inaad ku aragtid restart iyo sleep. Marka restart waxaa laga wadaa waa demi oo haddana dib usoo kici adigoon si dhammaystiran u damin computerka. Waa computerka demi oo haddana dib usoo kici adigoon si dhammaystiran computerka aadan u damin. Micnaheedu waa restart. Sleepna waa isticmaalka awood yar taas oo ku keydinaysa shaqadii uu qaban lahaa RAM-ka, waxayna ku oggolaanaysaa inaad meeshaada kasii wadato shaqadaada adigoon computerka damin ama aadan restart dhihin. Waa isla fahnaa rajaynaa intaas. Restart waa computerka demi oo haddana dib usoo kici. Sleepna waa computerka seexi. Waqtiyada la isticmaalo restart iyo sleep maxay kala yihiin? Restart haddaan ku hormarno, waqtiyada aadka inta badan la isticmaalo waxaa ka mid ah markii la sameynayo troubleshooting. Dib usoo kicinta computerka waxay nadiifisaa la yiri RAM-ka, waxayna istaajisaa howlaha ka socda daaha gadaashiis. Daaha gadaashiis waxaa laga wadaa waa background apps wax la dhaho. Wuuna soo kacaa computerka isagoo fresh ah, sidoo kalena xawaaro fiican ku socda. Waa marka lagu sameynayo troubleshooting ayaa waxaa la isticmaalaa restart. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa marka la sameynayo applying updates, markii la update gareynayo ee computerka, gaar ahaan markii softwareska qaarkood la update gareynayo iyo operating system laftirkiisa markii la update gareynayo, waxay u baahan yihiin in dib loo soo kiciyo computerka si uu la falgalo updatekaas computerka. Sleep mode asagana goormaa la isticmaalaa? Sleep mode waxaa la isticmaalaa markaad sameynayso stepping away briefly, markaad ku daasho fadhiga iyo isticmaalka computerka oo aad rabto inaad break yar soo qaadato ama aad rabto inaad salaad soo tukato, sidoo kalena hawshaadii ay meesheeda kaaga sii socoto. Markaas waxaa la isticmaalaa waa sleep mode. Sidoo kale ayadana waxaa la isticmaalaa saving energy. Waxay isticmaashaa dab aad u yar sleep mode-ka, taasoo u wanaagsan kaydinta dabka computerka. Markaad rabto in computerkaaga uusan kaa dimin, uu kuu shidnaado, hawshaadina ay kusii socoto, waxaa la isticmaalaa sleep mode. Dabka computerkaaga ama laptopkaagana wax badan kaama cunaayo. Marka muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay.
Waa inoo casharka afraad hadduu Ilaahay idmo. Nabadgelyo.